Anigu waxaan aaminsanahay in Maraykan iyo Etoobiyaan iyo Talyaani ay Hawiye ka saareen Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay wiilasha ku dhimanaya ee xabadda la hortaaga Shabaab inay Habargidir iyo Abgaal yihiin, Xawaadle iyo Murursade inay yihiin iyo Gaaljecel. Fikirkaasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay odayga guud ee Hawiyaha noolnaan ahay. Kadib markii aan xisaabiyey wiilasha iga dhintay, isku darka xisaabta guud ee halgan iga dhintay iyo xorriyadda iyo dowladnimada ee Hawiye, kadib markii aan xisaabiyey inta qalqi haddeertaan wiilal mataqaanaa ku jira furmaha dagaalka, wiil Habargiira, mid Abgaala, mid Xawaadlaa, mid Murursado ah ee difaacaya qaranka Soomaaliya, Raas Xasan ila Raas Kambooni, ee meel walba taagan, kadib markaan arkay dhimashay dhaawac kastoo dhacayna annaga tahay, aniga waxaan go'aansaday, Cabdullaahi Yarow, dalka maamul kastoo ka dhisan inaan xaq ku leh aniga, madaxweyne kastoo dalka maamul goboleedka federaalka inaan xaq ku leh, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa inaan cashuur ku leh, shirkadaha ganacsiga inaan cashuur ku leh. Waxaan aaminsanahay dhiigga dadkayga ina mataqaana aan soo qaado, amaan cidda ugu dhiso masaajid, amaan isbitaal ugu dhiso, ama aan waddo yar ugu qurxiyo. Waxaan aaminsanahay waxa ay Soomaali hayaan dhan aniga leh. Haddaan qaldana xogaa nin waa shaay qabo, haddii kale hadda xaaladdeeda baraambur waay, wax iga hadlaysan male. Waa soo halgamay, halgankaygu waa guulaystay. Cidna dacwada qof marasa kaftoomaa, dacwadu ma qabo. Dadka ilaa Hargeysa, ilaa Boosaaso, ilaa Kismaayo iyo Gedo, qof haysata imaamadeeda maanta isku buuqayno walaa Xasan Sheekh ma jirto. Markaan rabana nin idilaa dheeraan ah Xasan Sheekh basagatu baraaca wallah qof aan, laakiin inaan dadkayga xaqiga dhiiggayga dadkayga qaato. Waryaa fiiri dadka soo halgamayaasha dalalka adduunka ya walaa Kenya asal masaayaa iska lahayd Nairobi moogta ari looday ku raacdaan, wax la hadli kara male, walay wataan. Walaa adigoo masaaya ka liidata, Cabdulaahiyow, adoo nin galmaaxa oo goofkaaga leh maanta.
Galmaax maxay tahay? War Galmaax waa dhintay, fiiri, dhegayso. Galmaax waa horaa maskaxda laga dilay. Markii dhegayso, dhegayso, sheekan ku hayaa. Xasan Geedi Abtow, ninkii halgamaagii weynaay ee Xamar ilaa Mooyaale ilaa meel kasta waxa weeye ka dagaalami jiray, yaa taariikhdii Siyaad Barrena u diiday, raggii aqoon-yahaniinta ee Galmaax Yunisna ay garan waayeen inay maaragta qoraan, ay bugaag ku qoraan ay garan waayeen, dadkii madaxda ayay ka dambeeyey Abgaalka ayna garan waayeen inay taallo u dhisaan. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Xamar Galmaaxa iskale. Nin Mataan Cabdullaah Bariise Mataan Laandheeraha u ahay oo dalka usoo halgamay aya aawen aawe taariikhdiisa, aawe Kadare wadda loogu magac daray ma aragta Kadare abwaankii dhammaa farta ee waxa weeye qoray ee qaybta muhiimkaa ku lahay aawe?
Male adi.
Aawe ninka la yidhaahdo Nurcadihii dalkaanoo qalqal ku jira Itoobiyaankii iyo Cabdullaahi Yuusuf baa waxa weye siyaasadda uga adkaada, aawe? Taallo lagu xusay ma xusa, masaajid meel loogu magac daray?
Ma jirto.
War Galmaax waxa dhintay waa niyow. Galmaax dad dhinta waa dad aan anigu u noolahay, waa anaa u nool. Siyaasi say u leeyihiin iyo say madax u leeyihiin anay iskaga daawaadaan meeshaas iska fadhi islaamiku waa yeelada daawada, laakiin dad fikiri fiiri. Aqoon-yahankeenu waa Maxamed Cali America, dal jirow qoray, dal jir adeerkii buug waa ka qori waay. Yo naga dhaafniyo annaga aanal siinin.
Maalin hore dhulaa la qaybsay.
Haye.
Kaarka maxnimaa la soo baxay indhahaas.
Adeeg meel kasta ku shaqeynaysa Daahiro oo Daahiro horta masixiro waa tahay mase howl kala wadata horta saaxiibo?
Maxaa dhacay?
Furo kastood rogto ku shaqeeyaa saaxiibo, taasaa fahmi waay.
Kaarka maxnimaa kasta Aadan Gurey, Aadan Gurey booraan taagtay, Aadan Gureyaan taagtay.
Haye.
Axmed Idrisaa taagtay. Kaarkayga la soo bax maalin dhowto 10 boosan, 10 boosaan kusoo dhiciyey galmax.
Makaa qosliyaa, makaa qosliyaa?
Dhageysa adiga, galmaxnimada 10 boos waa qoomameeyey.
Hadda 90 boosan ku haya, ma gadanay?
Waa isrogay, waa isrogay, waa isrogay, waa isrogay, waa xanaaqay.
Wele.
Waxaan idhi odayaal xunoo Abgaalaa tihiin, waxaa wadin wax kama jiraan. 30 helay, 30 helay, kaarkaasaa shaqeeyey. Kii kale 10 waa dhaafi waa 10 waa dhaafi waa. Kii kale markaa kii kale istaagay oo idhi waxaa wax ka jira ma odayaal Abgaalaa tihiin, Abgaalnimadeyda fuul. Markaa idhi Aa la yidhi waxaan kala nahay, waxaan kala nahay, dhaafa nuu kala wada. 30 waa shaqay waaye, kii kale waa shaqay waaye, waa shaqay waaye, waa shaqay waaye. Hombos waa soo dhaafi waaye. Ma faham?
Hadda maanta gabar ay soo wacday.
Haye.
Aabaheedaa 90 boos kule wuxuu ku leeyahay maxay ahayd walaal? Buundooyinka Afgooye iyo meel u dhexaysa, Afgooye inta u dhexaysa
Intee? La foole.
Haa.
Haye.
90 boosay ku leedahay, 90 boosaan kuleeyahay.
Haye.
Haa. Waa tacday soo wuxuu 90 boos Daar Cali soo sheegay.
Good afternoon. I'm with my Ayeyo. Ayeyo wants to say hi. Ayeyo, say hi.
Hi.
Hi, iya.
Hi, hi.
If she pay you, you are alone.
Deynta
All the church remaining, you are alone.
Deynta maxay ahayd?
Lacagtii ku lahayd. Lacagtii ma baxay.
Muxuu yidhi?
Aniga ma aha dee.
Adiga waay, adiga iyo gabadha kaleba labadiinaba.
Ida kugu siisay adeysa dee akilo lacagteeda kee weysa Daar soo aada.
Ma bixin gabadhii, lacagtii lama siin. Shalay
Maxkamadda iska fiirinayaan.
Shalay ii tiri wallah.
Ya. Shalay marka ku maxay ku tiri ayeeyo?
Lacagtii layma siin bay tiri, haddana Daar Calisow ku noqon.
Ya.
Waan noqonayaa bay tiri, hadda lacagtii layma
Maya, waxaa ka hadalsi maaha.
Mm.
Waxaa ka hadlaynaa lacagta maalintii oo aniga
Lacagtii, haa, lacagtii kale adi ma lagu sii taali.
500 laga qaadaya, wallahi haddee isii weysan tahay xalis waa iska xaadira, ma lagu sii lacagtaas.
Haa, lacagtii layma siina, way iska daayay.
Haddayn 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 waa isoo waceen. Trust me, mid af Ingiriis kale soo wacday. Please, I'm going to pay her. Don't do this, please.
Daahiroo meel xun bay gashay, naga daa.
Meel bay aaday.
Meel xun bay gashay, naga daa.
Haye, tii maxkamadda hala soo qabto, hala soo qabsado, hala soo qabsado, hala soo qabsado tii maxkamadda.
Salaamaan ayay appointment wadaa. Ciao, you guys.
Ay, ciao. Hala soo qabsado.
Waa ku salaamay adeer macaan. Hiiraan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Sayluuq guyaal badan sun. Gabadha lacagteeda way baxday, ambalyo ragay dhahday. Taadana Ilaahay adartaan unoo sahaqiro. Walaa adiga habar jeclaataa waa af gaabanta, maxay tahay habar jeclo? Waa tii qaylo badneed ee buuq badneed ee saxmad badneed ee fudud. Adigu waska aamusanta walaalay. Ma cunuga gooshihiisa akooma u gashay?
Aniga?
Haa. Maskixiya cunuga kaa gutumaa burbalaa maskixiina aa ka qaaday.
Walahi ilmaha yar baa.
Mise saasaa u dhaha dabeecad ahaan? Ya.
Maya, kolley inanka yar markuu iga gubtay.
Yaa stress darantay.
Sax.
Soo saas maaha?
Haa.
Haa, waa ku fahmano, waa ku fahmay, waxaan fahmay ma tihid sidii hore, ma tihid qof oo iska caadi ma tihid, waa isbeddel baa kaa muuqda, ma fahamta? Waa qof waxoogaa maaxsanaad tahay oo adi dhanba stress xoogan inuu ku haysta aa lagaa fahmaa, ma fahamta?
Maya abti, ilma yar baa igu gubtay, haddana aan keligay ku noqday aan in badan waxaan hadda sagaalaad buu gubtay hadda.
Waxa iga sheekaysaa.
11aad baa la gala soo.
Waxaa iga sheekaysaa, aan kaala sheekaysan weli uun caawinun baa iska qabtaa, hoos kulama sheekaysane. Caawa ninka ilmaha cunugaa dhala caawa aabihiis?
Waa joogaa, Hargeysa ku nool yahay.
Yuu yahay cunugaagu?
Habaryonis.
Marka aabihii muusan cunug ka gubto uusan xanuun ku hayn, kooda kuusoo diraya.
Uu og yahay inanka yar inuu gubtay. Maalinku saa u gubtay baan wacay, waa u sheegay, waxaan ku yidhi cunugaagii baa gubtay. Wuxuu ka dhahay malaha.
Koodka fiiri, koodka fiiri, waa sheegsana, koodka fiiri, isha ku hay. Maaragtaa wax kusoo dhaca? Maaragtaa?